Waxaa magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden lagu aasay wiil Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay wadanka Sweden, waxaana warbixintan inooga soo diray wariyaheena Khadar Muuse Shire oo ku sugan magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden.
Eebbaweyne ha u naxariistee, waxaa magaalada Göteborg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden lagu aasay Cumar Kaafi Cilmi oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan magaalada Göteborg. Cumar Kaafi ayaa dhowaan waxaa ku dishay gacan ka xaqdaran dalka Sweden. Cumar ayaa xilligii la dilahayay waxa uu ka soo baxay salaada cishaha, isagoo kusii jeeday goob uu rabay inuu ku cayaaro banooni. Ilaa iyo hadda lama soo qabanin ciddii ka dambeysay dilka Cumar Kaafi. Dhammaanba Soomaalida degan magaalada Göteborg iyo agagaarkeeda ayaa waxay isugu yimaadeen aaskii Cumar. Cumar ayaa ahaa ehlusalaad, sidoo kalena waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon kana dhex muuqday bulshada uu ku dhex noolaa. Culimmadii iyo waxgaradkii aaska ka soo qayb galay oo ka hadlahayay geerida Cumar ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waayeelkanaga, cirowga, odayaasha iyo culimmada iyo maaragtay macallimiinta, ma garanaysaa, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, inta laysu yimaado dhiigga daadanaya. Marka akhrid Canada intaasaa lagu dilay, Maraykan intaasaa lagu dilay, Isbaaniya intaasaa lagu dilay, waa dhiigga Soomaalida waa daadanaya. Waa inaad arrintaasi xal loo helaa, waa in la goobaa, ma garanaysaa. Bini aadamku waxay leeyihiin habab maaragtay u nabad galaan ayay leeyihiin. Marka waa inaad maaragtay arrintaasi caqliga iyo maskaxda iyo maanka inta laysu geeyo in aan laga hadlaan maaragtay Soomaalida ayaan maaragtay ka rajaynaa insha Allahu tacaala ay noqoto arrin la og yahay cidda maaragtay Soomaali dhiiggeeda soo doonata inaysan laqitaankoodu sahlanayn. Waa inaan maaragtay arrintaasi anagu dulmin mayno, cidna dulmin mayno. Yacni saan sheegay, nabadgelyada aad bay u fiican tahay. Nabadgelya doon baan u nimid waddankan u nimid, soo sax maaha? Nabadgelyaan doonaynaa. Basharka dhammaantiisa iyo bini aadamka nabadgelyaan la jecelna dhammaantood meel kastay joogaan.
Waxaan leeyahay macnaha uu u dhintay Cumar iyo Axmed oo ka horreeyey toddobaadkii horon aasnay, waxaan is leeyahay waa macno ku filan ummaddu inay dib u muraajacayso qaab nololeedkeeda. Waxaan is leeyahay hadduusan macnihii ou Cumar u dhintay iyo Axmed oo ka horreeyey ahayn kuwa ku filan inaan wanaagga isku kaashanno oon u midowno, xuquuqdayna aan fahanno, waajibaadka ay mujtamaca nagu leeyihiinna aan fahanno. Haddii taa ay ku filnaa weyse, aniga ma ogi wax kaloo nagu filan. Waxaan rabaa, ikhwata alxaqi waaliimaan, Ilaahay aan ka cabsanno, geeridana aan u diyaargarowno. Suubanaha wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam fiima rawaahu Abu Dar Alghifaari: "Yaa rasuula Allah, ayu lmu'miniina akyas?" Qaala: "Akharuhum lilmowti dikraa wa axsanuhum lahu isticdaada," ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Waxaa waaye aan duruuso qaadanno macaanida aan u le'anayno haddaan nahay bulshada bini'aadamka ee Iswiidhan ku nool, muslimiinka sii ah, Soomaali ka sii ah, macnaa u dhimahayno aan dib u muraajacayno.
Sidoo kale Cumar Kaafi walaalkii ka weyn oo ah shaqsigii soo koriyey ayaa geerida Cumar ka hadlaya, isagoo u yimid waddanka Sweden geerida Cumar kana yimid dalka Soomaaliya.
Cumar waxaa dishay gacan ka xaq daran. Ilahayna waxaan ka baryaynaa si degdeg inuu soo muujiyo. Cumar Ilaahay uma aanan diidi karin, laakiin wuxuu ahaa nin firfircoon oo mustaqbal fiican naftiisa iyo bulshadaba yacni inay ka muudato ay ka muuqatay ahayd. Cumar yaryaraantiisii anigu qur-aanka ma barin, laakiin ninka kula dadaalan ahaa. Hooyadiis 6 sano miyuu jira maaqan markay dhimatay. Cumar macaariftiisa kolley dadkaana idiin wada sheegi doonaya meesha, laakiin sida uu u dhintay haddii aan u soo noqdo, waa geeri xanuun badan. Waxaa la ii sheegay in xabad Cumar ku dhaceen isagoo wax uu ka qabay aysan jirin. Waxaa la ii sheegay, anuu shalan waddanka imid, waxaa la ii sheegay in ambalasto ay ka maqnayd hal saac. Waxaa la ii sheegay booliisku inay u yimaadeen oo ay yacni waraysteen saddex jeeroo kala nooca: magacaa, ay dhigaadi aawe, magacaa, ay dhigaadi aawe, saddex qofoo kala gooni, magacaa, ay dhigaadi aawe. Waxaa kaloo la ii sheegay ambalaasta booliisku inay meel ku celiyeen oo yidhaahdeen gaangisaa meesha isku laayey, ha soo gelina. Meesha ay ambalaasto hal saac walaalkay in ay badbaadisay ay uga maqnayd, markii uu sii dhimanay waxay isbitaal ku geystaa 7 daqiiqo keligeeda. Geerida Cumar anoo ka xun oo ay aad ii dhalaalinayso, haddana waxaan aad iyo aad caloosha ii gubayoona Aslanba inaan ku sabra aysan dhici karin nimankii shalay inay noloshiisa bini'aadinimo xataa ku badbaadiyaan uu u soo hoos galay ee yacni intuu ka dhimanayo ku sugayo dhaawiciisa. Waa middaas midda aanan haddii Alla kudmaayo aan calooshayda maanta aan weliga eleed aan ka goynin. Taana haddii Ilaahay wax ka qaban karno, wax ka qaban karno, laakiin ummadda Soomaaliyeed sidaan markii hore aan sheekhay uga codsaday, waxaan ka codsanay xaraf qofkii ka og Cumar geeridiisa inuuna kaalmay, Ilaahayna ajir uga helaya iyo xasanaad. Annagana waxay noo tahay haddii Alla kudmaayo Cumar raadkiisii oon helnay iyo inaan ku sabirno.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarada Soomaaliya dilalka loo geysanahayo ee dalkani Sweden ayaa sanadihii u dambeeyay waxay noqotay tusbax afka laga furay. Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg, Sweden.